Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Garowe iyo deegaanada maamulka Puntland oo maanta ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Xarunta baarlamaanka maamulka Puntland waxaa maanta lagu wadaa in lagu doorto madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland hogaamin doono. Xarunta baarlamaanka waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale musharaxiin u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana ay gaarayaan ku dhawaad 10 musharax, kuwaas oo doonaya inay dhammaantood ku tartamaan xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Musharaxiinta ugu cadcad doorashada Puntland waxaa qayb ka ah madaxweynaha iminka talada haya ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ninka lagu magacaabo Maxamed Faroole oo uu dhalay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Asad Cabdulaahi Cusmaan oo loo yaqaano Asad Diyaano, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo uu ku jiro wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood maanta ku tartami doono xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland sanadaha soo socdo. Ammaanka xarunta madaxtooyada ee maamulka Puntland ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sidoo kale la joojiyey guud ahaan isku socodka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland kadib amar shalay kasoo baxay laamaha ammaanka. Doorashadan oo ah mid live ah oo TV-yada dhan laga daawan karo ayaa waxa ay noqon doontaa ama ku tartamaya musharaxiin fara badan, kuwaas oo doonaya dhammaantood inay hogaamiyaan maamulka Puntland. Sidoo kale culumudiinka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa ugu baaqay ciidamada ammaanka iyo musharaxiinta iyo dhammaan maamulka Puntland in laga shaqeeyo nabadgelyada oo dhibaatooyinka laga fogaado. Doorashada madaxtinimada ee maamulka Puntland ayaa lagu wadaa inay maanta ka dhacdo magaalada Garowe, waxaana goobahan ama dhammaan maanta la joojiyay isku socodkii iyo sidoo kale xaafadaha magaaladaasi. Isha ayaa lagu hayaa doorashada madaxtinimo cidda hogaamin doonto sanadaha soo socdo. Dadka qaarkood ayaa sheegay in Puntland ay u baahan tahay isbeddel dhab ah, maadaama muddooyinka ugu dambeeyay khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay madaxweynaha iminka talada haya Saciid Cabdulaahi Deni dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo taas oo wax badan ka hor istaagtay mashaariicdii horumarineed ay heli jireen maamul goboleedka Puntland. Wixii warar ee kusoo kordha doorashadan waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe hadduu Eebbe qadaro.